رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، باب بيان كثرة طرق الخير. باب بيان كثرة طرق الخير. Baabkan wuxuu ka hadlayaa in la caddeeyo waddooyinka khayrka inay badan yihiin, khayrka waddooyinkiisii inay mid iyo laba keli ahayn oy badan yihiin buu baabka ka hadli doonaa. Baabu bayaani in la caddeeyo kathrati turuqi alkhayri, khayrka waddooyinkiisii inay badan yihiin. Kan haddaadan qabsa ka aad qaban karto, ka haddaadan qaban kaa kale aad qaban karto. Qaala Allahu tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wamaa tafcaluu min khayrin, wax alla waxaad samaysaanoo khayra, fa ina Allaha rabbi subxaanahu wa tacaala bihi ka aad samayseenoo khayrka ah caliimun, alla waa ogyahay. Wax alla wixii khayra aad samaysaan ilaah wuu ogyahay. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wamaa tafcaluu min khayrin, wax alla waxaad samaysaanoo khayra yaclamhu allaahu, alla waa og yahay. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: faman yacmal, ruuxa sameeya, midqaala daratin, shaykan ugu yara qadarkiisii, sida quraanshada oo kale wax la mid ah, ama dariishadaha waxaanu nidhi iftiinka meesha kaga soo galo waxa ee ka dulduula iftiinka yaryar aan gacanta xitaa lagu qaban karin, waxaa wax la ega qofka sameeyo khayra, yarahu, qiyaamo marka la tago wuu arkaya, thawaabkeedii buu arki doonaa. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: man camila saalixan, camal wanaagsan ruuxa sameeyana, falinafsihi, naftiisii buu u sameeyey. Walaayaatu, marka ayadaha filbaabi, baabka loogu hadlay ee fii baabi bayaani kathrati turuqi alkhayr, kathiiratun, aad bay u tiro badan yihiin, laakiin Imaamu Nawawi intaa buu baabka u soo qaatay. Wa ama alaxaadiidu, axaadiidta xitaa markaad eegto iyaguna fa kathiiratun, way badan yihiin, jiddan, aad bay u fara badan yihiin, wahiya hayru munxasira, kuwaan la koobi karin weye. Axaadiistana lama koobi karo baabka ka hadlay bayaani kathrati turuqi alkhayr, laakiin wuxuu sheekha yidhi: fanadkuru, waxaan xusaynaa, darafan, qeyb mina axaadiista ka mida. Axaadiista baabka munaasabka ku ah lama koobi karo, aad bay u badan yihiin, laakiin qeyb ka mida ayaanu xusi doonaa fii baabi bayaani kathrati turuqi alkhayri, axaadiista loogu hadlay. Alawalu, xadiidka hore ee ka hadlaya waddooyinka khayrka in la caddeeyo inay badan yihiin. Can Abi Darin Jundib bni Junaadata radia allaahu canhu qaal: qultu yaa rasuula Allahi, ayu alacmaali afdal? Abi Dar baa xadiiskaa laga wariyey. Magaciisi waxaa la dhihi jiray, waanu soo tilmaamnay, Jundub ibni Junaadata. Qaala Abu Dar wuxuu yidhi: qultu, nebiga ayaan ku yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, ayu lacmaali, camal la qabta keebaahee, afdalu, ee u fadli badan? Acmaasha la qabta way badan yihiinoo camal la qabta keebaa u fadli badan? Qaala nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: camal la qabta waxaa u fadli badan aliimaanu billaahi, ilaah la rumeeyo, waaljihaadu fii sabiilihi, diinta alle koryeelitaankeedina loo dagaalamo, alle dartii aad u dagaal gasho iyo ilaah aad rumayso, camal la qabta kaabaa u fadli badan. Qultu, Abidar wuxuu yidhi mar kale, Nebiga ayaan ku yidhi: ayu riqaabi afdal? Addoommo la xoreeyo addoonkeebaa u fadli badan, thawaabku u badnaanaya? Addoon markay noqoto inaad xorayso, addoommaha kee, maka labka ama ka dhadiga ama ka xoogga badan ma ka yarba, ka shaabka ama ka waayeelka, addoon la xoreeyo keebaa u fadli badan? Waaga addoon baa jiray oo la xoreyn jiray, inaad soo gadato addoonka aad xorayso. Addoon aan xoreeyo keebaa u fadli badan? Qaala nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: anfasuhaa cinda ahliha, addoonka ugu fiican oo dadkooday ugu jecel yihiin, waxa weeyaan ugu shaqo fiican, ammaanada, shaqada, xoogga, kaa ay dadku u jecel yihiin. Wa akharuhaa thamanan, lacagtiisu ay badantah, addoon farsamo leh, shaqaysanaya, xoog leh, dadkiisu ay jecel yihiin, eena haaliga ah aan la goyn karin, kaa inaad soo gadatood xorayso. Shay weliba marka la samaynayo waxa weeye ka ugu fiican baa la qaataa. Markay noqoto inaad wax sadaqaysato, waxaagii fiican bixi, neefafka aad ka sakaynaysay ka ugu fiican bixi. Walaa tayamamu alkhabiida minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu fiihi waaclamuu ana allaha haniyun xamiid, fii suurati albaqara. Walaa tayamamu alkhabiida minhu tunfiquun, xoolihiina ha u qasdina ka ugu xun, ugu liita inaad bixiso, waxa ugu xun inaad ka bixiso ka ha u qastin. Walastum biaakhidi, adba waxxun haddii lagu siiyo ma qaadateeni, inay danba ay ku haysatay iyo baahi daran waa masalo kale. Waxu marka lagu siiyo liita adba ma qaadateenoo waxa naftaada u quurinoo dadkana ha u quurin baa lagu leeyahay. Adba ma qaadateenoo ilaa an tuqmiduu fiih, inaad indhaha laablaabaysid waa gaar, baahi daran baa ku haysoodan ka fursanaynin waa masalo kale. Marka waxa weeya markaad wax bixinaysay ka ugu fiican bixi. Laysa muxuu ahayd, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, kaa weyaan. Marka addoonka ka ugu qiimaha badan, dadkoodii ay u jecel yihiin kaa gado, lacag badan ku bixiyo kaa bixi. Wax welibana waa sida. Carafaad rabtaa inaad qalato, neefka ugu fiican baad qalaysa. Ilmahaad rabtaa inaad u wanqasho, wanka ugu fiican baad u gowrici. Wax weliba waa sida, ka ugu fiican baad bixinaysaa. Wuxuu markaa yidhi: qultu ayu riqaabi afdal? Hadday noqoto addoon inaan xoreeyo, addoonkeebaa u fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: anfasuhaa cinda ahliha, midka dadkiisu aadka ugu jecel yihiin, wa aktaruhaa thaman, ugu lacagta badan, kaabaad soo gadan, kaadbaad iibin, kaadbaad hee xorayn dheh. Qultu waxaan yidhi buu yidhi Abidar, nebiga ayaan ku yidhiyo, baabu bayaani katrati turuqi alkhayr baanu ku jira. Ka haddaadan kari kaa yeel, kaa haddaadan la imaan kari kaa la imo. Khayrku hal keli ma aha, waddooyinkiisi khayrku aad buu u fara badan yahay. Fa in lam afcal, intaa aad sheegtay haddaan yeeli karina, qof jihaad taga, qof addoon gadan karo, xorayn kara maba ihiba, maxaan sameeyaa? Qaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: khayrka waxaa ka mid ah tuciinu, waxaad u kaalmaynaysaa saanican, qof wax samaysanaya, qof saanicuhoo hawshiisii qabsanaya baad adna dhan baad ugu qaban, waad u kaalmay, waad la garab gali walaalkaagii waxaa saanica ah ee wax shaqaysanaya, waxba adna garabkaad la galiyo waad u kaalmayn. Kow ma tahay? Aw tasnaca liakhraqa, qofaan danaysan karin, waxba qabsan karin baad wax u qaban. Ilaa intuba waa sadaqo, waa khayr. Qof wax qabsan kara laakiin si ay wax ka yihiin baad u dhammaystiri. Kow ma tahay? Ama qof aan waxba qabsan karin baad wax u qabanaysaa, khayrku ka mid yahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi Abidar, yaa rasuula Allah, ara'ayta, waxaad igaga warantaa, in dacuftu can bacdi alcamal, camalka hadda la sheegay qaarkoodii haddaan qabsan waayana, qof wax uma qaban karin, qof uma kaalmayn karin, hadday taa ay qabsatana maxaan samayn? Khayrkuna weli khayr baan rabaa inaan sameeya, waxaana waa ka tabardhigay oo ma qaban karin. Haddaadan naftaadii khayr u soo jiidi karin, dadkana u faa'iidayn karin, ugu dambayn takufu sharaka can innaasi fa innahaa sadaqatu minka calaa nafsika. Shartaadii baa dadka ka ilaashan, shartaadii dadka ka reeb. Haddaadan dadka dheef la gaari karin, hay dhibaatadaadii een soo gaarin, haddana taa ma kari kartid miya? Haddaadan dadka wax tari karin, haye dhibkaaga inaad ka ilaalisana aad bay u sahlan tahay. Marka dadka haddaadan dheef la gaari karin, dhibkaagii ka jooji baa lagu leeyahay. Af iyo addima ummadda ha ku dhibin, shartaadii dadka un ka ilaali. Iyada naftirkeediiba shartaadoo dadka ka ilaaliso, fa innahaa sadaqatu minka calaa nafsika, sadaqay kuu tahay oo naftaada aad ku sadaqaysatay. Dadka ha dhibin, khayr waa la gaari weysay somaa, dhibka ka jooji. Muttafaqun caleyh.
Alsaanicu bisaadi lmuhmala, waxaanu soo marnay tuciinu saanican, soo maha? Qof saanic ah wax qabsan kara baad u kaalmayn. Bisaadi lmuhmala, saad aan dhibic loo yeelin, saadka ilaa haddii dhibic loo yeelo wuu bedelmaya, daad buu noqon. Haadaa huwa almashhuuru, sida mashhuurkuna waa sida in saanic loo aqriyo, saad la aqriyo. Waruwiya waa la wariyey oo daa'icanna la aqriyo, saanican soomeen, daa'ican in la aqriyo bilmucjama, ay saadko dhibac loo yeelay, marka daad buu noqday. Ay daa dayaacin, qof dayacan baad u kaalmayn, qof dayacan min faqrin, faqiirtanimo hayso baad wax u qaban, aw ciyaalin, ciyaal baa la xidhiirto kaalmuu u baahan yahay, wanaxwi daalika, qof dhiban oo dhan baad wax u qaban, ajri baad ku leedahay. Waalakhraqu aanu soo marnay qofka akhraqa, alakhraq waa qofma alladii laa yutqinu maa yuxaawilu ficluhu, waa qof aan hagaajinaynin waxa uu rabo inuu sameeyo, waxa uu rabo inuu sameeyo ma hagaajin kara, adaa u hagaajinaya, waad hagaysaa, wixii baad u hagaajin, waad garabgalaysaa, kaabaad samayn, ajri iyo sadaqay kuu tahay. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabka loogu hadlay inuu badan yahay khayrka waddooyinkiisa, inuu badan yahay, hal keli maaha. Ka haddaad kari weyso kaa qabo, ka haddaad kari weyso kaa samey baa lagu leeyahay. Khayrka waddo badan buu leeyahay, khayrku aad buu u fara badan yahay. Athaani, xadiidka labaad, can Abi Darin aydan, sidoo kale Abi Dar baa laga wariyey isaguna. Abi Dar wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: yusbixu waxaa waa bariistaa calaa kulli sulaama, xibin kasta, xubin kasta xibnaha bani aadamka. Bani aadam weliba waanu arki doonaayo, 360 xubnood buu leeyahay. Xibinta mafaasiisha meesha xibnaha ay kala baxbaxaan weeyaan, boyntiyada jirkiisoo dhan kii la arkaba 360 xubnood buu leeyahay. Marka maalin weliba waxaa lagaa rabaa xibin weliba inaad sadaqa u bixiso. Maalintii la arkaba lafahaagii baad xorayn, xubnahaagii baad xorayn, naar baad ka xorayn. Marka maalintii la arkaba xibin weliba sadaqa ka bixi baa lagu leeyahay. Marka hal shilin baan ka bixin hadday noqoto, 360 shilin baa lagaa rabaa maalin kasta. Marka wax dad baan heli karin soomaha 360 shilin maalin weliba inuu sadaqaysto. Marka sidaa darteeda waxa la sadaqaysta lacag keli ma aha, wax badan baa jirtood sadaqaysan karto. Sadaqada waxaa weeyaan xibnahaaga inuu kaaga gudayo, intaa baan arki doonaa. Marka khayrka in la qabto aad buu u tira badan, inaad lacag keli aad bixisa maa, wax badan la qabta unbaa jiro sadaqana ah. Taa baanu arki doonaa marka insha Allah. Yusbixu waxaa waa bariistaa calaa kulli sulaama, xibin kasta korkeedii, min axadikum, midkiinina ay ka ahaatay, xibin weliba midkiina ay ka ahaatay xubnihiisii ka mid ah, waxaa waaga u barya sadaqatun, iyadoo sadaqa laga rabo. Xubnuhuna waa 360 xubnood weye, cadadu ayaami sana weye, sanadka 360 maalmood weeye. Xubnaha bani aadamkana waa sida. Marka dhegayso, sadaqaa laga rabo, sadaqa inaad lacag keli aad bixisa ma aha. Wa kullu takbiiratin sadaqa, takbiir kastood la timaado sadaqa wey. Allahu akbar haddaad tiraahdo sadaqaad bixiso, hal xubnood baad xoraysay, hal xibin baad aada iska xoraysay. Wa amrun bilmacruufi, wanaagga la faro, walaalkaagaad khayrka u sheegto, wanaagaad farto, sadaqa. Wa nahyun cani ilmunkari, munkarka la reebo, sadaqatun. Waa ka booday. Wuxuu yidhi fa kullu tasbiixatin, subxaana laysi kasta, subxaana Allaahi kasta aad tiraahdo, sadaqatun weyan. Wa kullu taxmiidatin, alxamdu lilah kasta aad tiraahdo, sadaqatun weyan. Wa kullu tahliilatin, laa ilaaha ila allahu kasta aad tiraahdana, sadaqatun weyan. Wa kullu takbiiratin, halkan u booday bay ahayd halka. Wa kullu takbiiratin, takbiir kasta allahu akbar weliba aad tiraahdana, sadaqatun weyan. Wa amrun bilmacruufi, wanaagga laysfaro, sadaqatun. Wa nahyun cani ilmunkari, munkarka la reebo, sadaqatun wey. Intaa marka la koobo 360 hadday gaaraan, sadaqada maalinta jirkaagii ee xubnahaagii laga rabay waad gudatay weyan. Inaad ka badisa maahane ha ka yareen baa lagu leeyahay. Weli dhegayso. Wayujzi'u, waxaa kaa kaafiya ee kugu filan, waxaa kaaga kaafina inta xitaa haddaadan la imaanin sadaqada jirkaagii xubnahaagii kaaga filnaanay ee kaaga kaafinaya, min daalika intaanu soo sheegnay, rakacataani yarkacuhumaa min adduxa, laba rakacadoodoo waqtiga haddeer aanu joogno laga bilaabo.
Barqinka aad dukato, laba rakacdoodoo barqinka la dukado oo duxaa ayaa kaaga filan. Laba rakacdood oo duxa maalin weliba haddaad tukato, ugu yaraa ilaa 8 baa la tukan karaa. Laba rakacdood keliya haddaad tukato, xubnahaagii sadaqada laga rabay oo dhan baad gudatay, waad xuraysay baad noqon. Marka inta xitaa haddaadan la imaan, laba rakacdood oo duxaa barqinka la dukado, xilligan uu bilowdo ilaa 6 inta udhexaysa aad dukan karto, laba rakacdood keliya haddaad dukataa kaaga filan buu suubanuu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Rawaahu Muslim, xadiiska Imaamu Muslim baa wariyey. Assulaama bidami siini lmuhmala, siin aan dhibicyo loo yeelin, marka dhibicyo loo yeelo shiin buu noqon. Assulaama wa takhfiifi laami, laamkana la fududeeyo aan la shidin, sulaama la yidhahdo sulaama. Wa fatxi miimi, miimkana la kordhobo, sulaamima sulaamaa la yidhaahdo. Almifsalu waa kala baxa weeyaan, xibnaha halkay ka kala baxaan kaa weeyaan. Qof waliba marka inta xubnaha ayuu markaa leeyahay oo 360 xubnahooda, maalin walibana laga rabo inuu sadaqadeedii guto. Inta hadda lasoo sheegay sadaqay noqonayaan. Laba rakacdood oo ruuxa barqinka dukadana kaafi bay ku yihiin sadaqaadka ejirkiisii laga rabay bay u gudayaan. Athaalithu, xadiiska saddexaad, canhu waxaa laga wariyey Abu Dhar. Axaadiista aanu ka soo gudubnay Abidar Ilkhif baa laga wariyey bay ahaayeen. Kanna sidoo kale Abidar baa laga wariyey, Jundi bini Junaada ahaa. Qaala wuxuu Abudar yidhi: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebiga wuxuu yidhi. Waxaan weli gudaha ugu sii jirnaa baabkii badnaa ee khayrka waddooyinkiisa aadka u faraha badnaa. Wuxuu rasuulka alle yidhi: curidad waa la bandhigay, calaya aniga dushaydii waxaa la ii bandhigay, acmaalu ummatii, ummaddaydii acmaasheedii, ummaddaydii acmaasha ay samayn doonaan baa la i tusiyey, xasanuhaa wa sayi'uhaa, kiisii fiican iyo kiisii xun. Acmaashay ummaddaydu ay qaban doonaan baa la i tusiyeyoo waan arkay buu yidhi, ka xun iyo ka fiican. Fa wajadtu waxaan helay buu yidhi, fii maxaasini acmaaliha, ummadaydii waxa weeyaan acmaashoodii wanaaggeedii waxaa ka mid a, wanaagyaasha ay ummaddu acmaasha ay qaban doonaan waxaa ka mid a al adaa, dhib baa ka mid ahoo, dhibkaasoo yumaatu la zuuliyo cani tariiqi, waddooyinka. Acmaasha wanaagsan ummadday qaban doonto waxaa ka mid aan ka dhexelay buu yidhi dhibaatooyinka waddooyinka laga zuuliyo, qodxaanta, dhagaxaanta, wasaqa, wixii dhiba dadka dhiba ee la zuuliyo. Imaatatu ladaa cani ariiqi sadaqa buu suubanuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam. Dhagaxaanta wax alle wixii dadka dhiba waddada laga zuuliyo, wasaqa iyo dhibkoo dhan la qaado. Waxaan ka dhaxalay buu yidhi acmaashaydii ee ummadayda acmaasha ay qaban doonaan ka ugu wanaagsan inuu ka mid yahay. Sidoo kale wawajadtu waxaan helay fii masaawi acmaaliha, ummadaydii waxa weeyaan acmaasha ay qabanayaan kuwa xunxun ee waxaa ka mid a buu yidhi aan ka dhex, way badan yihiin, laakiin waxaan ka dhaxelay buu yidhi acmaasha xunxun ummadday samayn doonaan qaarkoodii waxaan ka dhaxelay buu yidhi annukhaacatu, xaako, xaakada takuunu fi lmasjidi, masaajidka ay dhex ahaato, laa tudfanu, aan la duugaynin. Xandhuuf iyo xaaka masaajidka lagu tufo waa gef, min alkabaa'ir weyan, waa gef. Weli masaajidada kama aha. Masaajidadii hore, masaajidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam gogol ma awlin, gogol ma awlin, ciidda keli weyan. In xaaka lagu tufo gefafka ummadda ay galaan baan inay tahay baan arkay buu suubanuu yidhi. In la duugaba maahaane waagaa hore, haddana halkaa duugitaan ma aha, xitaa ma tirtiri karta halka haddaad ku tufto dhaqid weeyaan, ila urkiisii baa weli qabanay, halka ma banaana. Kitaabka waxau tilmaamayo dhan wax jira weye. Dad baanu aragnay intay gacmahooda xanuufay ka buuxsadaan bay gogosha ay ku tiraya, waana dad waaweyn, waxaanu aragnay weeyaan. Min alkabaa'ir weya. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Masaajidka waa beytullah, waxaanan aqalkaagii gurigaaga aadan u aqalkaagii guriga waxaadan u ogolaanayn halka waa min baabi alawlaa weya. Xijo jaran baad arkaysa, yaa ku gurtay? Soo dad bani aadam ma aha. Halkan ma meel xijooyinka lagu jartaa oo halkaa lagu rida qashin iyo waxoo dhan? Qof baad arkaysa intuu istiraasho wax ku tirtirtay buu halkaas kiiga tuuraya, qiimayn la-aan. Taa waxay tusin qalbiga aan iimaan iyo taqwo ku jirin.
Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub bay tusin. Wax alla wixii Ilaah weyneeyey adna markaad weynaysood qiimayso, taqwa inay halkaa kaaga jirtaa laga dareemaya. Masaajidada ayaa qiimeeyey oo xurmeeyey? Allah weyaan. Inaad xurmayso adna min shacaa'iri diin illaahi bay ka mid tahay, min taqwa alquluubi baa halkaa laga fahmaya. Sayi-aadka ummadda ay qabtaan waxaan ka dhex arkay, buu yidhi, xaakada masaajidada lagu tufo haddana aan laga zuulin, aan la duugin. Waagaa hore ciid bayado, ciidda waa la dul saari jiray, waana kaafi. Laakiin haddeer meelaad xandhuufa u tufi karto iyo xaaka mashaad gudihiis baan jirin. Hadday kaa dhacdana dhaqid weeye inaad nadiifiso. Rawaahu Muslim baa xadiiskaa wariyey. Alraabicu canhu, sidoo kale xadiiska afaraadna Abidar baa laga wariyey. Abidar wuxuu yidhi anna naasan, dad min asxaabi rasuulillaahi ka mida dheh. Weli waxaan gudaha kusii jirnaa baabkii ka hadlayay khayrka waddooyinkiisa in la qabto. Aad bay u fara badan yihiin. Kan haddaad ka daasho kaa samay baa lagu leeyahy, kaana haddaad qaban weyso ka kale samay. Abidar wuxuu yidhi anna naasan, dad min asxaabi rasuulillaahina ka mid ah, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allaahi, rasuul Allow, dahaba way tageen ahluduthuuri, kuwa maalka u saaxiibka ahaa, ahlul amwaali wey, weli maal badan dadkii lahaa, bil ujuuri, ajri badan bay la tageen. Inay xasdaayaan ma aha, u fiirso, waa inay waxa weeye tartan baa lagu jiray, tartan diineed baa jirto waxa la yidhahda tartan adduun lama ogol, laakiin diintu dadku inay ku wada tartamaan baa lays amray. Ilaa markuu aakhiray janno iyo wanaaggeedii markuu ka hadlayay nicmooyinka faraha badan markuu noo tilmaamay buuna yidhi: wa fii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Nicmadaa oo kale inta tartamaysaa u tartame, waxa loo tartama aakhira weya. Saabiquu ilaa makfiratin wasaaricuu ilaa makfirati, aayadaha sidaa bay u tilmaamaan. Ama adduunya meelay kaga qoran tahay adduun ha loo tartamo, kaasaad kaga badisaa ee shanta dabaq dhisay ana seen 10 u dhisaa, may meelay kaga qoran tahay baan jirin tartan adduun may. Laakiin tartamada aakhira dadkaa ku kala bateeno. Hebel rawaatiibtoo dhan buu tukadaa, maalin Isniin iyo Khamiisna wuu soomaa, anna seen kaga badiya, ayaamulbeydkan aan ku dara, jus qur'aanna buu aqriyaa, anna sideen saddex jus u aqriyaa. Min acmaali alaakhira in lagu tartamaa lays amray, laakiin acmaal adduun markay noqoto may. Marka asxaabu rasuulillaahi rag ka mida nabigay u yimaadeen, waxay yidhi: yaa rasuula Allah, dadka maalka la siiyey, dadku dadna maal baa la siiyey, dadna lama siinin, xikma ilaahiya weeyaan iyaduna. Wallaahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risqi, aayad qur'aan wey. Ilaa waa marka midka idinku kala fadilayo xagga risqiga, kana loo badiyey kana loo yareeyey. Allaahu yabsutu arisqa liman yashaau wayaqdir, xikmo rabbaani wayaani, midna loo badiyey midna loo yareeyey, xikmo weeyaan intuba. Marka kuwa asxaabu rasuulillaahi rag ka mida nabiga u tagay iyagoo ka dacwoonaya: yaa rasuulallah, ahlul amwaal seen u gaarnaa dadka wayna dhaafeene, tartan aakhirana waa la rabaa, waxay ku gaaraan baa marka hadda la tusin doonaa, inkastoo haddana aan la gaari karin masalo kale waanu tilmaami doonaa iyaduna. Waxay yidhaahdeen anna naasan, dad min asxaabi rasuulillaahi ka mid ah, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, dahaba way tageen ahluduthuuri, dadka maalka u saaxiibay, bil ujuuri, ajri badan bay la tageen. Maxay ku dhacday? Wa kayfa daalika? Riwaayo kale, dadka maalka le inay ajri badan la tagaan maxaa sababay? Say ku dhacday? Say ku dhacday waa tana: yusalluuna, way dukanayaan, kamaa nusalli, saan u dukana. Horta farad iyo sunno soomaha salaadaha la tukado, wayna la tukadaan, kowma tahay. Wayasuumuuna kamaa nasuum, way soomaan oo sidaan u soomno, farad iyo sunno sooma waxa la soomo, wayna la soomaan, wax kama fakado. Laakiin waxayna dheer yihiin, dhegayso, innagu aanu karinoo iyagu ay karaan. Wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, maalkoodii dheera, dantoodii xaajadoodii waxa ka badan way bixinaya. Innaguna dad baahan baanu, dantan adaanbaa dhamaystay, maxaanu wax bixina? Qof baahan muxuu wax bixinaya? Innagu wax ma baxsan karno, laakiin iyaguna bifuduuli amwaalihim bay bixinayaan, xoolahoodii dheeraadkiisii bay bixiyaan. Qaala markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: oo sadaqa la bixiya ma lacag keliba? Wax la sadaqaysa ma lacag keli baad moodeen? Awalaysa qad jacala allaahu lakum maa tasaddaquuna bihi?
Oo Ilaah idinma yeelin miya waxaad sadaqaysataan kale? Ma lacag keli baa la sadaqaystaa? Wax kale la sadaqaysta laydinma yeelin miya? Waa laydin yeelay. Marka ina bikulli tasbiixatin, subxaana laysi kasta sadaqa weeyaan. Wa kulli takbiiratin, takbiir kastaad la timaadaan waa sadaqa. Wa kulli taxmiidatin, taxmiid kastaad tidhahdo alxamdu lilah kastana waa sadaqa. Wa kulli tahliilatin, laa ilaaha ila allahu kastaad la timaadana waa sadaqa. Wa amrun bilmacruufi sadaqa, wanaagga laysfaro waa sadaqo. Wa nahyun cani ilmunkari, munkarka layska reebo waa sadaqo. Wa fii budci axadikum sadaqa, midkiina xaaskiisi xalaasha uu u galmoodo sadaqa weya. Kuwa hore lama ayan yaabino, tanbay la tacajabeen. Ta dambe qofka inuu jimaac sameeyo haddana ajri la siiyo, taabay qariibsadeen. Waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuul Allah, ayaati ma wuxuu la imaanayaa axadunaa midka naga shahwatahu, shahwadiisi intuu shahwo degsado, macaansado, raaxaysto, miyuu haddana wayakuunu lahu fiiha ajrun, ajir uu ku lahaanayo? Intuu shahwo gutay miyuu haddana ajro loogu sii daraya? Rasuulka Alle cagsi ahaan buu u tusiyey, u fiirso. Wuxuu yidhi: ara'aytum, waxaad igaga warantaan ood ii sheegta, akhbiruunii wayaanu ii sheega, low wadacaha, midkiin hadduu shahwada ku dejiyo, fii xaraami, meel xaaraama, hadduu meel zina iyo wixii la mida shahwada uu ku degsado, akaana calayhi fiiha wisrun, dembi korkii ma ahaan lahaa mise ma ahaan leh? Shahwadaadi haddaad qaado waddo aan xalaal ahayn ood ku bixiso, ruuxa ma dembaawaya mise ma dembaawaya? Way cadday, wuu dembaawaya, sooma? Dembi baa loo qoraya. Fakadaalika waxaa la too ah ee waxaa la mida idaa wadacahaa, ruuxa hadduu shahwadiisii ku dejiyo filxalaali, makaan xalaala, kaana lahu ajrun, ajri baa loogu qoraya. Sida meel xaraam hadduu ku dejin lahaa dembi iyo wisri uu ku yeelan lahaa, waxaa ka mida ee meel xalaala ruuxa hadduu shahwada ku gutana ajri buu ku leeyahay. Marka waxaa la sadaqaysta aad bay u fara badan yihiin. Baabu bayaani katrati turuqi alkhayr, waa ka khayrka wadooyinkiisa aad bay u badan yihiin. Riwaayo kale halka aan lagu sheegin, waxa khayr Ilaah kula rabo waa masalo kale. Way soo noqdeen fuqaraa almuhaajiriin, waxaabay la tageen tasbiix iyo taxmiid iyo intaa inay sadaqa tahay sida kuwa ay u gaaraan. Dib bay u soo noqdeenoo waxay yidhahdeen: yaa rasuulallah, walaalaha naga waxaad noo sheegtay way maqleen, iyaguna sidaan yeelnay haddana yeelaya, weli wayna dheeryihiin. Tasbiixda, taxmiidka, takbiirtu way la imaanaya, xaasasna way qabaan, intaanu yeello way yeelaan, laakiin weli bifuduuli amwaalihim ba iyaguna dheeryihiinna waanu gaarin. Markaa suubanuhu wuxuu ku daaweeyey ku yidhi: daalika fadlullaahi yu'tiihi man yasha. Taa waa deeq Alle ruuxuu doonoo siyaata, lama gaari kara. Marka intuu ruux ile maal wanaagsan lirajulin saalixin marka la siiyo yaaba heli karaa, khayr badan buu qabanaya, wanaag badan buu qabanaya. Waxaa la tartansiiyaa laleeya keebaa fadli badan. Waxa weeye ghaniyun shaakirun wa faqiirun saabirun, labadaabaa la tartansiiyaa keebaa ajirkiisu badan yahay. Hani laakiin shaakira, sida Rabbi ugu talagalay xoolaha u bixiya, waa nin maal la siiyey, iyo faqiir saabira, faqriga iyo baahida ku sabra. Waa la tartansiiyaa labadoodii keebaa ajir badan baa laleeyahay. Qolaba qeyb bay marka qolabay hormarisaa, kaaba fadli badan baa laleeyahay. Marka suuban wuxuu ku yidhi: dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Waaduthuuru bithaa'i lmuhallatha, tha saddex dhibacyo loo yeelay, alamwaalu weye, xoolaha duthuur la yidhahda, maalka badan. Waaxid waa dathrun weye, dathar, duthuur waa jamac. Marka xadiidka u dambeeyo baabkan uu ku xiri doono. Alkhaamisu, xadiiska shanaad, canhu ay Abu Dhar, Abi Dhar baa laga wariyey. Axaadiis haddanaanu soo marray o dhan Abi Dhar Jundub ibnu Junaada baa laga wariyey, radia allaahu canhu. Qaala Abu Dhar wuxuu yidhi: qaala lii annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebiga wuxuu aniga igu yidhi, Abi Dar baa hadlay, rasuulka Alle wuxuu aniga igu yidhi: laa taxqiranna Abu Darow, ha daraabin, ha yasinoo ha xaqirin, min almacruufi, wanaag inaad samayso, shay-an haba yaraadee, inaad wanaag qabato ka waa wax yaro iska daa ha oran. Walow waxa weeyaan waddadoo dhib laga qodxaanta iyo dhagaxaanta jidka aad ka gurta baa Allaha ka dhige, walow bishiqi tamra, timir jeexeedii baa Allaha ka dhige, walow an talqaa akhaaka biwajhin taliiqin, walaalkaagu weji bashaashnimaad kala kulanta baa Allaha ka dhigo. Khayr weligaagiiba ha yasin, ha yaraado ha badnaado, waxaad janno ku gali leedo ma garan kartid. Qofba intuu ey waraabiyey keli buu janno ku galay, dembigiina loo dhaafay. Ey buu intuu ey haraasan oo ooman.
Khayrka weligaaga ha xaqirin, kan baa yaroo khayr ha oran. Qof baa intuu geed waxa weeye waddada dhex yiilay oo dadka dhibayo, dharka iyo jirkoodii qaqabsada buu wuxuu ihi: Allah ilahay, waaga hadduu igu baryo waa inaan geedka jidka ka suuliya. Siduu buuna yeelay dhe. Waaga markuu u baryey, faaskiisii buu soo qaatay, geedkii buu gooyey. Fashakara Allaahu lahu, fagafara Allaahu lahu, jannaa sidaa lagu geeyey. Marka khayrka wuxuu doonaba ha noqdee, walaalkaagu weji bashaashnimo iyo furfuran, qowlu macruuf sadaqa, weji bashaashnimo walaalkaagii kula kulanto sadaqa, kaaba Allaha ka dhigee, khayrka ha xaqirin baa lagu leey inaad samayso. Qaala lii annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu igu yidhi: laa taxqiranna min almacruufi shay, macruufka waxba ha ka xaqirin, kan baa macruufa waa yarya ha oran, samey baa lagu leeyahay. Walow an talqa, inaad balla kulanta Allaha ka dhige, akhaaka, walaalkaagii muslimka, biwajhin taliiqin, weji furfuran oo bashaasnimaa kala kulantaba Allaha ka dhige, khayrka ha yaraysan. Muslim baa xadiiskaa wariyey, wallaahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.